Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay mawlidka iyo culammadeenna dhammaan waa idin salaamaynaa. Salaan kadib, ardaydan waxay dhigtaan dugsi la yidhaahdo Samateriya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Alsamateriya. Wax badanna maysa dhiganayna intii adu 3 bilood meelahaas ah oo bisha mawlid uma fasax bay ahaayeen. Marka wax yar baana soo diyaarinay insha Allahu. Raallina ahaada. Waxaan macnaha ugu talagalay inay macnaha ay ku daydaan ilmaha kalena ama macallimiinta kalena ay ku daydaan. Waxaa jira dugsigeena keliya maahan, ilmo kale oo ayaguna ilma dugsiga Macali Aadan joogay waan kusoo dirayna. Sakariye iyo aaway ayaguna inta kale. Waktiga waa yarinayaa. Waxaa marka hore ku talagalaya 20 iyo wax yar oo asmaa cusna inay qaadaan. Saddex wiil ayaa qaadi doonta, kabacdina su-aalo yaryar ayaan weydiin doonaa. Marka culamada raalli ahaada, saddexdan marna wiil insha Allahu inay qaadaan. Haye. Hadda anaa idin bilaaba. Marka inay bilaabaan intiina kale waa saddexda qaadaan, saddex kale qaadaysaa. Huwa Allahu alladii
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الجبار العزيز الجبار المتكبر
الخالق سؤال.
الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق
حسبك. ما شاء الله، خير الله siiyo.
الفتاح.
Intaas ayaan waxaan rabaa marka inaan su-aalo yar weydiiyo. Su-aalahaas oo ah su-aalo yar ayaan weydiinaya marka insha Allahu waan ugu talagalay inaan weydiiyo su-aalo. Waraaq baan ku qortay, waraaq laga dhintay, laakiin qof walbaba su-aashii la raba in la weydiiyo isagaa sheegaya. Kolley waxaan ku bilaabayaa ninka la yidhaahdo Caaisho ayaan ku bilaabayaa, Cabdiraxmaan. Caaisho, waxaa laga rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu haajiray oo Madiine aaday, masaajidkii ugu horreeyey oo uu dhisay magaciisii ayaa laga rabaa.
Waa Masjid Quba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sakariye, waxaa laga rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar meeqa sana ayuu ku dhintay?
63.
Maasha Allah. Waxaan kaloo weydiin lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Khaalid. Waxaan ka rabaa inaan weydiiyo insha Allah Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed, godkii ugu horreeyey, meeshii ugu horreysay oo waxay ugu soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, godkaas magaciisa ayaan kaa rabaa.
Godka Qaarul Xira.
Maasha Allah. Juwayriya Macalin Bashiir, ayadana waxaan weydiinaya insha Allahu inay ka jawaabtaan rabaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadka uu dhashay magaciisa
Caamul Fiil.
iyo bisha magaceeda.
Rabiicul Awal.
Iyo maanta meeqa ayay ahayd?
2.
Maasha Allah. Waxaan weydiinaya insha Allahu waraaqdii aan kusoo qortaa.
Ninka adigana su-aashan kaa riba waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada uu ka haajiray magaceeda iyo magaalada uu haajiray magaceeda kaa rabaya.
Wuxuu ka haajiray Maka iyo wuxuu u haajiray Madiina.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Ninka la yidhaahdo Mucaad Macalin Bashiir ayaa waxaan ku weydiinayaa saddexda magac: nebiga magaciisa, aabihiis magaciisa iyo awowgiis magaciisa inaa sheegtaa kaa raba.
Muxamed bin Cabdullah bin Cabdi Mutalib.
Maasha Allah. Waaye Cabdullah, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa su-aashii aan adiga ku weydiinayo Ilyaas? Waxa ahayd meesha nabigeena uu ku dhashay magaceeda iyo magaalada magaceeda iyo waddanka ay ku taalo.
Magaalada waa Mecca iyo wadanka waa Saudi.
Maasha Allah, Sacuudi Carabiya ku yaalla. Magac kale, magaca cusub hadda la sameeyey, laakiin magacii hore ma aana barin. Insha Allah magacyada dambe hadda ay nimanka Yuhuudda samaysteen ayaan anagu ilmaha u sheegno, ayaga yaqaanaan. Maasha Allah. Su-aasha adiga aan kaa rabo waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku dhintay iyo meesha uu hadda uu ku duugan yahay, insha Allahu. Muna Muxiidiin, Muna Maxamed Muxiidiin, insha Allah iyadoo adaan rabnaa ka jawaabta insha Allah. Waxay tiri Madiina uu ku dhintay, ayadana ayuuna ku duugan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah. Intaas ayaa insha Allah rabay inaan weydiiyo, inkasta oo aan waraaqii hadda aan iska iloobay. Wiil kale, laba wiil oo kale oo macalinka, macalin Aadam ardaydiisa ka midana ayadana su-aalaha ku qorta, laakiin hadda meesha ma joogaan. Marka dadka dadweynaha iyo culummada iyo mashaa'ikhda kulli waa raali gelinaynaa inta iridina aan nimid, raallina ahaada. Waxaan kaloo rabi lahaa ilmaha kaloo yararka ayaguna sidaas iyo si ka wanaagsan loo baro siirada. Qofka nebigiisa inuu yaqaana la rabo, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan cayaartooyada oo qofka cayaarta banooniga cayaara inay yaqaanaan, way yidhahdaan ja ja tuug tuug, macnaha magaciisana ma aqaani, in macnaha sidaas yidhaha laga yaabaa haddii la weydiiyo. Laakiin asxaabta iyo nebiyaasha iyo siirada nebiga haddii aqoon, intii la weydiiyo yidhahda maya, Cali muu ahaa mise geedi u ahaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah hooyo walba iyo aabbo walba ayaguna inay ku dadaalaan sida ay nebigooda u bari lahaayeen ilmaha. Halkan waxaa loo yimid waa nabigeena calayhi salaatu in la weyneeyo. Waa wax bannaan, waa wax soo sugnaatay, waa wax haddii xataa asxaabtii ay sameeyeen. Nebiga oo nool ayay xoola qasheen. Markaasi intay qaateen isku yimaadeen bay yidhahdeen, qayb ka mid ah waxay yidhahdeen aan u samaysano maalin. Markaasay doortay Sabti bay ka dhiga tegeen. Sabtida markay dhigan waxay yidhahdeen nimanka Yuhuuddaas kale Axad bay sameeyeen, haddana waxay Nasaarahaas kale kuma dayi karno. Kabacdi waxay sameeyeen Jimca ay doorteen oo yomal oo magac kale u lahayd, laakiin adigu jimca u taqaanaan. Arigay qasheen, waana ku filnaatay, waana waa nebigu noolaa, nebigu ma reebin. Marka xafladda ayagaa sameeyey. Marka ilmaha waa xafladda mawlidka keennaa, ayaga aan barnaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.